Maxamed Mooge sow Kulmiye ugu ridi mayno.
Jirnaa kormeer, waa xafiiskii shanaad ee aan kormeerno. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinaynaa sida sharafta loo soo dhoweyseen iyo taageerada aad muujiseen musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada Somaliland Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa caawa kormeer ku soo sameeyey dhammaanba xafiisyada uu xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye uu ku leeyahay degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Xildhibaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada ayay kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi ay ku soo dhoweeyeen si dir, kuwaasi oo isku diyaarinaya banaanbaxa weyn ee uu maalinta beritoole xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiya uu ka dhigi doono dalka, maadaama oo ay tahay maalintiisii ololaha. Khudbado kala duwan ayay xildhibaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkuba halkaasi uga jeediyeen kumanaankani shacabka ah ee isugu soo baxay degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee taageersan xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye.
Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, ha jirto, ha joogto, Kulmiyana ha guulaysto. Caawa waa ciid, soo maaha? Caawa waa ciid, ciid mubaarig. Waa habeenkii koowaade Kulmiye, sow maaha? Waxaynu filaynaa guul iyo 9-kiiyo barka subaxnimo. Waxaynu dhex joognaa xaafadaynu ku dhalannay, Hargeysa, Maxamuud Haybe, degmada ugu codka badan, Qudhax Dheer. Codkeedu sow Kulmiye maaha? Sow Kulmiye maaha? Sow Kulmiye maaha? Xafiiskana waxaa inoo furaya waftiga hogaaminaya xildhibaankeenna Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan. Ku soo dhowo, xildhibaan.
Dhammaan marti sharafta, akhyaarta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xafiiska kan Qudhax Dheer, waxaan idinku salaamanaa salaamta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinaynaa iyadoo aynu diyaargarow ku jirno, birina aynu samayno dabaaldeg ugu weynaa. Intii aynu xafiiska nagu sugiseen iyo intaanu soo dhoweyseen waan idinka mahad celinaynaa. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharax ku-xigeenka ha guulaystaan, ha guulaystaan. Somaliland ha guulaysato. Soo codkeennu uma diyaar aha musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Waa inoo iyo maalinta 13-ka Noofembar, haddii ala idhaahdo, haddii ala idhaahdo. Kaararka soo dhowaysta, is urursada, guul baynu iska ognahay. Xaafaddanna waxaan ballan qaadaynaa cod weyn oo muuqda oo mug leh oo musharaxa ina miisaan leh inay ka soo baxdo haddii ala insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, ha guulaysato. Soo Maxamed Mooge ma joogno? Soo Kulmiye ma lihin? Soo Muuse Biixi ma lihin? Soo ma soo saarayno? Waa inoo 13-ka, soo maaha? Somaliland ha guulaysato, Muuse Biixi ha guulaysto, ku-xigeenkiisu ha guulaysto. Allahu akbar! Xafiiskii shanaad baanu idiin furaynaa haawa. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaan.
Dhammaantood waxaan idinka mahad celinaynaa sidaas fiican oo aad noo soo sharafteen, aad noo soo dhowayseen xaafadda Jarato. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan ku jirnaa kormeer, waa xafiiskii shanaad ee aan kormeerno. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinaynaa sida sharafta noo soo dhowayseen iyo taageerada aad muujiseen musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Insha Allahu guul baan ka gaari doonaa, guul baan ka gaari doonaa.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato. Sow Kulmiye ugu ridi mayno? Sow Muuse Biixi dooran mayno? Sow ku-xigeenkiisa dooran mayno? 13-ka bisha sow ugu ridi mayno? Inankaynu abtiga una sow ugu ridi mayno? Allahu akbar! Madaxweynaha ictiraafka soo ugu celi mayno mar labaad? Kii shidaalka soo saaray mar labaad soo ugu celi mayno? Ninkii naga dheere ha naga booda. Haddaba ku soo dhow, xildhibaan.
Reer Maxamed ha noolaadaan, reer Maxamed Guule ha guulaystaan. Waxaanu si sharaf leh ee aad noo soo dhowaysay baan idinka mahad celinaynaa. Caawa kormeer baan ku jirnay, birina waa bannaanbaxaynaa, codkana waynu hubsanaynaa Ilaahay idinkii.
Halkanna cod badan ma ka filaynaa oo musharaxiinta Kulmiye gala haddii la idhaahdo. Waanaad mahadsantihiin.